Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa kulan afur iyo cashaa ku maamusay musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex iyo Gabiley. Kulankan maamuusan ayaa ah in musharaxiintani loogu hambaliyeeyo inay ku guulaystaan inay ka tartamayaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, iyo sidoo kale kulankaasi oo laga wada hadlayay dardargelinta iyo diyaargarowga doorashooyinka, iyo sidoo kale sidii ay musharaxiintani cod aqlabiyada ugu soo bixi lahaayeen gobolka Gabiley, islamarkaasina ay muujiyaan cududii iyo codkii xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ku lahaa gobolka Gabiley, iyo inay xildhibaanadani astaan ka dhigtaan isku duubni, wadajir, waxqabad iyo ku guulaysiga doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa 13-ka musharax ee u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo sidoo kale afar ka mid a musharaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, maayarka magaalada Gabiley ahna musharax u tartamaya doorashada golayaasha deegaanka, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, gudoomiyaha garabka haweenka, xogayaha xisbiga iyo sidoo kale marti sharaf tira badan. Waran waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamuud Shirwac, oo wasiirka uga mahadnaqay kulankan.
Caawa halkan Hotel Galooley waxaa casho sharaf loogu sameeyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo xildhibaanada golaha wakiilada ka soo jeeda gobolka Gabiley. Waxaana u sameeyey runtii wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo wasiirka uga mahadnaqay kulankan cashada iyo afurka ah ee uu ku maamuusay.
Ugu horreyn waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celiyo wasiirka.
Waxaynu u baahannahay inaynu ka shaqayno sidii hoggaanka uu sii hayn lahaa gobolkan xisbiga Kulmiye. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa inuu inoo fudaydiyo kulankaa dardaaranka ah, hoga tusaalaynta lexejecellada ah, isxogwaraysiga ah ee wasiirku inoo qabtayna. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Ay kulankan isugu yimaadeen siday isku xaalweerisan lahaayeen, islamarkaana ay uga wada hadli lahaayeen qorshaha guud ee inagu soo socda, inagoo midaysan oo gacmaha is haysana aynu uga wada shaqayn lahayn hawsha ololaha, si aynu guul uga gaadhno insha Allah, xubnaha ugu badan aynu ugu guulaysan lahayn.
Martiqaadkan isugu keen yeedhay si aynu isku laab xaadhanno. Tartan ayaa inaga dhexeeya axsaab kale, waa in nin walba isku dayaa inuu maxay ahayd guul keeno.
Reer Gabiley waa la hadalhayaa, gobollada kale dalkana carabkaa ku badan. Waxaa lagu hadalhayaa wax kale ma ah, waa bisayl iyo aqoon. Waan ku kalsoonahay nimanka musharaxiinta ah ee baarlamaanka. Waxaan aaminsanahay inay mateli karaan, ay wadajirkiinna iyo midnimadiinna iyo wax isu ahaanshihiinna iyo gobolnimadiinnaba mateli karaan. Waxaan idin leeyahay marka damaca kayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dibu guuro hankaaga duuduub, darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg.
Waxaa kaloo mahad siinayaa wasiirka Cabdiweli oo inoo abaabulay inaynu isku nimaadno, is aragno, wada tashanno, wax isweydiinno, ara isdhaafsanno. Xisbiga Kulmiye markaan Gabiley joogno, xisbiga Kulmiye waa meelaha ugu codka badnaa marka percentka dadka loo eego codaynaya. Waxaan qabaa maanta Kulmiye iyo UCID, Waddani, saddexduba dadkii reer Gabiley ayaa ku tartamaya, laakiin aynu ku tartanno inaan inamada inaga soo horjeeda innaka ah inaan codka ka badsanno oon tartankeega lala galno iyadoo nadiif ah oo wanaagsan oo aan xanaf lahayn.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo xildhibaanadina ku adkeeyey inay u midoobaan inay guul ka soo hooyaan doorashada.
Ujeeddada kulankani caawa marka hore wuxuu ahaa kow, inaan u hambalyeyno murashaxiinta xisbiga Kulmiye heer deegaan iyo heer wakiilada inay fursad u helaan inay ka noqdaan xisbiga Kulmiye murashaxiinta u matelaya. Marka hambalyaan leenahay, Ilaahayna ha idinku guuleeyo hamiga iyo hawshaad ku jirtaan. Qodobka labaad caawd sugnibanna waxay ahayd in aanu isxog waraysanno, aan maaragtay wax iska weydiino sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashada soo socota oo xilligeeda ku astaysan. Sidaynu ka warqabno, gobolkan Geeska Afrika sanadkan waxaa ka dhacaya doorashooyin kala duwan oo waddamo badan ka dhacaya. Somaliland ahaan waxaynu kaga duwanna iyaga xilligii iyo goobtii loo asteeyey, isagoo madaxweynuhu nagu hogaaminayo ayaynu u ballansannahay inuu ku dhacdo. Intii badnayd waynu diyaargarowgii soo dhammaaday, dhowr iyo 30 cisho inoo hadhay. Intaana Ilaahay hainoo fududeeyo.
Waayeelna Xaaji.